Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mawduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay inaad dhegaysatid foorida nolosha. Noloshu way kuu foorinaysaa. Hadal weyn maaha, cod weyn maaha, waxaad dareemi kartid maaha, laakiin intuitionkaaga iyo noloshaada gudaha nafti baa kula hadlaysa. La hadalka nafta marka ay kula hadlayso inaad dhegaystid wax weyn ayaa ku jira. Runtii waxyaabaha la ogaadana waxaa ka mid ah dhegaysi la'aanta nolosha waxa ay ku leedahay iyo fooridaasi nolosha inta badan waxaa ka dhasha in waxaasi intay ururaan hadhow dambe ay gaaraan meel weyn oo aadan waxba ka qaban karin, wax kugu soo dumayo kale ay noqdaan, isbeddelku kugu dhib badnaado, laakiin inta ay yar yihiin waxaasi inaad wax badan ka qaban kartid. Naftu waxyaabaha ay kuu sheegi karto waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, inaad rabtid shaqada inaad ka tagtid. Waxay ku leedahay shaqadan ka tag, shaqadan kuma anfacayso. Waxaa laga yaabaa inay ku leedahay xaaskaaga wuu kaa xun yahay, cuqdad bay kuu qabtaa, kuuma faraxsan. Waxaa laga yaabaa in oo naftu ay ku leedahay odagaaga wuxuu aaminsan yahay inaadan isqurxinin, odagaaga wuxuu aaminsan yahay inaadan isku roonayn iyo wax la mid ah. Waxaa laga yaabaa naftaada inay ku leedahay bilow ganacsi, bilow ganacsi. Waxaa laga yaabaa inay naftu ku leedahay oo ay kaa dalbanayso mar waliba la hadal guddoomiyaha shirkadda, mishaarka ha laguu kordhiyo, waad u qalantaa, intaas sana ayaad joogtay, wax la mid ah. Waxaa laga yaabaa in muxuu ahaa ay nafta ku leedahay mar waliba caafimaadkaada wax ka qabo, cunadaada wax ka bedel, exercise samee, jiimka aad, socodka badi. Naftu inay kula hadlaysa mar waliba. Ama ugu dambeyntii waxaaba laga yaabaa mararka qaarkood inay ku leedahay waddanka aad joogtid ka tag, magaalada aad joogtid ka tag, xaafadan ku anfici mayso, asxaabtan ka dhexbax iyo wax la mid ah. Kulli waxyaabahaas nafta ay kugula hadlayso iyo boqolaal hadal oo kale ma ahan wax iska yimid. Ogow, naftu waxa weeye subconsciously marka la fiiriyo qaybta hoose ee maskaxda bini'aadamka iyo qaab fikireedku, waxa weeye masajada ka yimaada in la dhegaysto ayaa aad iyo aad u habboon. Haddaadan tallaabo ka qaadin marka waxyaabaha dhacaya waxaa ka mid ah waxaasi inay intay ururaan ay weynaadaan, hadhow dambana aad wax ka qaban karin. Now waxaad samaynaysaa marka mar waliba oo arrintaasi message noocaas oo kale uu ku soo dhaco maskaxdaada ama naftu ay kula hadasho, u raadi adilo kale, u raadi waxyaabo kale muujinaya. Tusaale ahaan, haddii xaajiyadaada ama xaajigaaga oo kale wixii aan kuu soo sheegay hadda ay jiraan oo kale, u raadi daliil. Ma jiraan waxyaabo arrintaas taageeraya? Ma jiraan waxyaabo arrintaasi negative ka dhigaya oo diidaya? Haddii aad aragtid wixii naftu ay kulahayd wax taageeraya oo muuqda oo waxaasi muujinaya inay sax yihiin, tallaabo ka qaad. Waa u baahan tahay inaad xallisid, tallaabana ka qaadid waxa kan inta ay yar yihiin. Tusaalooyin badanaa jira, dad ka tegey waddamo ama dalal ka tegey ama magaalooyin ka tegey ama gobollo ka tegey oo meel kale aaday, noloshoodiina markaas kadibaba ay bilaabatay. It's like inayba soo daaheenba, oo haddaad gadaal u wareystay waxay kuleeyihiin meeshaas waqtiga waqti badan baa iiga lumay, alla ilahay goor hore inaan ka soo tagay ahayd. Waxaad arkaysaa dad caadooyin ay lahaayeen bedelay, mar alla markii ay bedeleen, laakiin bedelku uu ku qaatay siniin inuu ku qaato kale, sanado tiro badan uu ku qaatay, laakiin markii dambe ay ogaadeen inay ahayd inay bedelaan goor hore. Weligay allahayba waxaan waa ku tamanin jiray, weligay waxaan waa ku jiri jiray, ayay dadku inta badan dhahaan. Adigu marka arrintaas iyada ah si fiican isaga fiir, dadka noocaasna ha ka mid noqonin. Isbeddelka noloshu wuxuu u baahan yahay geesinimo, dhegaysiga nafta wuxuu u baahan yahay dadnimo, wuxuuna u baahan yahay inaad riski qaadatid. Waa halisaa ku jirta. Tusaale ahaan, shaqadan inaad ka tagtid oo aad shaqo kale aadid, ama waddanka inaad ka tagtid oo waddan kale tagtid, ama caadadan inaad bedeshid ama saaxiibkan aad bedeshid ood qof kale ku bedeshid, waxay u baahan tahay geesinimo, waxay u baahan tahay adkaysi, waxay u baahan tahay turbulencega yara imaanaya ama culayska yara imaanaya arrintaa la socdo inaad wajihi kartid. Qof waliba oon culaysyadaasi wajihi karin uma sahlano nolosha inuu ka sameeyo muxuu ah horumar fiican. Sidaa darteed waxaan kusoo gabagabeynayaa isla ciwaankii ahaa: mar waliba dhegayso foorida nolosha. Nolosha waxbay kuu sheegaysaa, nolosha waxbaa jira. Hadda liisgaraysa marka hadda muuqaalka hadda maadaama aad daawato inta aad soo gaartay, bal liisgarayso noloshaada maxay ku leedahay, maxay kugula hadashaa, fooridaada waa maxay nolosha. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa wax xun oo diintaadii iyo iimaaniyaadkaadii wax u dhimaayo nafta inayna kuu sheegin. Haddii laakiin waxa ay kuu sheegayso ay noqdaan wax diintaadii, iimaaniyaadkaagii, cibaadadaadii wax u dhimaya, haddii ay noqdaan, ha ka yeelin, sababtoo ah ina nafsa la amaaratun bisuu. Amaa inta kale dhegayso, u bandhig waaqica nolosha, kadibna tallaabo ku habboon ka qaad.